Qurbajoogta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in lasoo daabacay bugaagtii naxwaha af Soomaaliga iyo farbarashada carruurta oo aad ka heli kartaan teleefannada iyo cinwaanka halkan ku qoran. Waxaa soo diyaariyey Profesor Aweys Maxamed Waasuge oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo dadaal badan geliyey soo saaridda buugaagtan. Waa buugaagta naxwaha af Soomaaliga iyo farbarashada carruurta eeyeyna idin seegin.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gode. Alif la kordhabay, yaa lagu reeb. Alif la gode, wow lagu reeb. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gode. Alif la kordhabay, yaa lagu reeb. Alif la gode, wow lagu reeb. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gode. Alif la kordhabay, yaa lagu reeb. Alif la gode, wow lagu reeb. Alif la kordhabay, alif loos dhabay.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Kalsan TV aad kala socotaan barnaamijka barashada afka hooyo ama af Soomaaliga. Anigoo Aweys Maxamed Waas waa idinla socodsiinayo. Waxaadna halkan yani kala socon doontaan barnaamijyo taxana ah ee ku saabsan qorista afka hooyo. Barnaamijka magacu xambaarsan yahay waa barashada af Soomaaliga. Marka idinka maadaama Soomaali aad tihiin oo aad ku hadashaan afka, waxaad u baahan tihiin inaad qoristiisa aad barataan. Afka qoristiisu muhiimad weyn ayuu leeyahay runtii. Maadaama aynu u dhalanay, waxaa loo baahan yahay inaynu marka barannaa markaynu wax ku gudbinayno, waxa aynu gudbinayno inaan og qofka kaloo loo gudbinayo inuu fahmaya. Marka xeerarka afka uu leeyahana inaad raacdaa, inaad xuruuftiisa barataa oo isku dardarka aad barataa, inaad yacni barataa yacni shibanayaasha labalaabma iyo shaqalada dhaadheer af Soomaaliga ugu muhiimsan qoristiisa, xagga qorista. Yani waxa kale wax dhibaata ah kama taagno, waa isku dardaraysaa, fikradaadaad ku gudbsanaysaa, buugaad ku qori kartaa, warqad baad ku diri kartaa. Marka laakiin waxaan ogaanay 10kii sano u dambeysay ilaa 15kii sano u dambeysay in dad fara badan oo Soomaali ah qalinka iyo warqadda inay isqaataan, isa saaraan, ay waxay rabaan iska qoraan, hingaad isku dar, hingaadi higaadii saarto ma yani waaba yani waxaad moodaa in la yidhi yani wax Waxaad qofku wuxuu qoraya hadduu ogaan lahay oo markuu warqad uu soo qoro la hor fadhiisiyo oo la yidhaahdo, "Soomaali maad soo qortay? Haa, af Soomaaligaad soo qortay, waa ku akrinaya, dhegeyso. Kaas shaqal dheeraad ka tagtay, kan shibani laba laabanaad ka tagtay, kan." Marka qofka warqadda loo diraana saasoo kale hadduu yahay qof dhisan ee fahmaya qorista af Soomaaliga, yani habka yani loo qoro, yani anshaxa Soomaaliga loo qoro uu leeyahay qaab dhismaadkiisa, yani wuu akhrisanaya, wuu ku fahmaya inaad yani weli waxyaalo badan ay kaa maqan yihiin. Marka cashri koowaad waxaan soo qaadanay xuruufta af Soomaaliga. Xuruufta waa asaasi weeyaan af Soomaaliga. Usbuuci dhaweydaan yani soo bandhignay. Haddaad doonaysid yani YouTube aad ka helaysaa, Kalsan TV qaraac. Yani xuruuftaas waa muhiimad weyn bay leedahay. Marka insha Allah yani saasaan marka yani qorista afka hooyo, barnaamijka barashada af Soomaaliga, qorista afka hooyo, maadaama la baranayo af Soomaaliga habka loo qorayo, magacaasaa siinay. Marka daawadayaashana waxaan ku faraxsanahay inay yani aada ula socdaan oo yani ay ka helayaan maanta yani in yani barnaamij noocan oo kale ah ay mar walba meel kasta ka helaan oo la baraya afkooda qaabka uu samaysan yahay. Waalidiin badan baa ka faa'iidaystay 15-ka sano u dambeysay barnaamijyadan samaynaynin, caruurtooda yani bartay, ayagaa bartay. Dad waaweyn oo aniga u dhigay xuruufta af Soomaaliga London, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ayaa yani ayagana caruurtooda usoo dhigay. Waa waxa loo baahan yahay. Yani mamax carbeed waxay leedahay yani alcilmu, aqoonta, kamaa subxun waa kamaa leylun. Alcilmu, aqoontu, kamaa leylun, waa habeen oo kale, bilaa subx, oo aanba aroor usoo baxayn, aan qoraxba aan usoo baxayn. Marka waxaa laga wadaa ma dhammaanayo. Marka cilmiga dhammaad ma leh, annagaa dhammaanayna. Marka waxaad ogaanaysaa 50 sano ka hor adduunka siduu ahay, 40 sano ka hor maasha, yani casrigan aan ku jirno digitalka aad aragteen, electronicada ah, yani ma jiri jirin. Maxaa lagu gaaray? Alcilmu, xuruuftaa laisku dardaro, la qoray oo wax lagu baaray baa lagu gaaray. Marka afkeenna waa af Soomaaligeenna, waa inaan ku dadaalnahan qoraa. Marka casharka maanta halkaasaad ka muuqdaa, waa cashirkii labaad wey Kalsan TV ka baxa. Wuxuuna ku saabsan yahay magaca meesha ku qorna waa akhrin kartaan. Wuxuu ku saabsan yahay barashada yani shibanayaasha laba laabma, barashada af Soomaaliga xagga qorista shibanayaasha laba laabma. Wax kale kama shaqaynayno ilaa shibanayaasha laba laabma aad ka fahamtaan ood hadhowdii marka uu barnaamijka dhamaada ka bacdi warqadii qalin aad soo saartaa tidhaahda, "Bal akhri," journaal soo qaado, website-yada gala internetka, akhriya, fiiriya. Marka waxaad kala ogaan doontaa waxaan laba laabmeen iyo waxaan laba laabmay iyo waxaan laba laabneen baad arki doontaa. Shibanayaasha laba laabma waa maxay? Laba laabkaas labay noqonayaan. Marka labo ayay noqonayaan. Marka qoraysid ereyga, markay meel yani laba shaqal dhexdooda markuu shibanaha ku jiro labuu noqonayaa. Kulligood ma wada ahan, 21-ka ma wada ahan. Toddoba shibane ayaa laba laabanta, waxayna kala yihiin ba, da, ga, la, ma, na, ra. Badala manaraga, yacni shibanayaasha laba laabmo, badagalamanara, saas bay toddobadaa a laba laabma. See u laba laabmaan? Tusaalaa ku siinaya. Marka tusaalaha waa kuwa meeshaas ku qoran. Ba aan soo qaadanay, baadi waxaan idhi gabal. Gabal, ba way laba laabantaa. Ereygaas ay ku dhex si ugu dhex loo laabmaysa arka, gabal, laba ba ay noqotay. Maxaa dhacaya marka haddii labadaas ba aad hal ba ka dhigto? Xagga ku dhawaaqidda baa isbedelayo, macnihiina waa isbedeli karaanoo yacni wax kalaad aad ka hadlaysaa. Gabal haddii hal ba aad ka dhigto, waxa uu noqonayaa ereyga gabal. Gabal. Marka gabal iyo gabal waa kala duwan yihiin. Waa kaas sababta yani xuruufta labalaab labalaabmayso ay u abuurayaan ereyo cusub.
Marka gabal, ga, a, ba, ba, a, la, ba'da waa laba. Maxay marku laba laabantaa? Labada shibir dhexdooda, ga iyo gabal iyo mid laba shibir dhexdooda ay ku laba laabmaan xuruufta kulligood markaad fiiriso. Marka gabal, gabal, haddaa hal ka dhigtid halba waa gabal, gabaldhac, gabaldayo. Yani marka gabalkaas laba ba waaye, laakiin haddaad hal ka dhigta gabal ay noqonaysa. Saasaa loo yidhi marka xuruufta laba laaban, shibinaha xuruuf yani laba laaban, shibinaha laba laaban. Waxaa kaloo soo qaadanaynaa dabaal. Meesha kuma qorno ee tusaalooyin kale aad bixi kartaa. Markaad kaasoo kale aragtid, inaad waxaad akhrinayso aad fiiriso, markay laba laabmeen aad adiga saxdo u laba laabto. Soomaalida badanaa waa ka tagaan laba laabka. Soo qaata, meel kasta gala, websiteyada iyo kulli, waad yaabaysaa, waaba ka tagaan. Waxay qoraayeen aflagaade iyo macno kale qorayaan, isma oga. Marka labalaabka haddaad ka tagto wax kalaad qoraysaa. Gabaldaye, gabaldayaad leedahay, gabalkii baa dhacay, gabalkii baa dhacaad leedahay, ma ogid waxaad qoraysid. Adiga waxay kula tahay sax oo maskaxdaada in yani sida aad u rabto, laakiin waa qalad. Dabaal waa da, a, ba, ba, a, la, dabaal. Halkaad hal ba ka dhigto dabaal, maxaa dhacaya marka? Ku dhawaaq bal. Dabaal, dabaal, waan dabaalanayaa, waan dabaalanayaa. Arag, ereyga muxuu ahay? Dabaal. Laba ba waa meeshii ku laablaabmayd. Aad doonaysa inaad qorto laba ba, waxaad qortay hal ba aad ka dhigtay, laakiin maxaad qortay? Waan dabaalanayaa. Dabaal aad qortay, dabaal. Ereyga kale aabe, abe, aabe. Arag, shaqal dheera oraya, aabe, laba ba waay. Haddaad hal ba ka dhigta maxaa dhacaya marka? Aabe, aabe, aabaa yimid, aabaa yimid aad iisoo qortay. Waa fiiri, waa ku fahmay, okay, wuxuu ka wada aabbaa yimid waay. Marka ba'da toddobada laba laabatan ba'a u horeysa, tusaalooyinkaasa ka bixinay. Gabal oo ah yani laba ba'da waa laba laabantaa, saasay ku laba laabantaa. Haddaad laba laabka ka tagto wuxuu noqonayaa gabal. Dabaal haddaad ka tagto laba laabka wuxuu noqonayaa dabaal. Aabe haddaad ka tagto laba laabka wuxuu noqonayaa aabe. Ogow marka afafka kalena waad laba laabtaa, English languageka iyo Franca iyo Talyaani iyo Nooshka iyo wax walba iyo deni markaa qoraysid waa leeyihiin yani shibaniyaal laba laaba qulooda aad fara badan waad qoraysaa. Waad ma aqaano kan kii adiga aad lahayd marka waa ka tagaysaa marka, sababtoo ah kii aad lahayd ma baranin toddobada shibinoo laba laaban, laakiin wixii ka dambeeya caawa aad baranaysaa insha Allah ilaadigiisa. Ba waa aragnay, da aan soo qaadano. Da waxaan soo qaatay bedel, bedel, ba, e, da, da, e, la, bedel. Arag waa culus yahay, labalaabka waa culus yahay, labalabaa dhan bedel. Haddii marka hal da aad ka dhigto muxuu noqonayaa erigii? Bedel, bedel, bedel uu noqonayaa. Erey kale soo qaado, addin. Halkaa addin, labada a, da, da, da'da waa laba laabantaa, i, na, addin. Haddaan hal da ka dhigo muxuu noqonayaa? Adin, adin ayuu noqonayaa. Marka sidaasaa marka ba'da iyo da'da aan ku aragnay. Xarafka noo xigo waa ga. Marka ga'du sidaasoo kale waa shibanayaasha laba laabmay ka mid tahay. Inaad yani u taqaan sidaa weeyaan, oo markaad laba shaqal ku dhexdooda ay ku jirto laba laab, waaba yani xeerkaas naxweed ayaaba lagu yaqaanaa oo yani codeymeed ayaa la yidhaha, morphophonetic rules waaye, xagga codeynta iyo sarfaha xeerka la yidhaha, xeerka labalaabka. Yani waxbaa sababa ereyga markuu labalaabanayo. In English language, arrears A R R E R S. Arag, laba shaqal dhexdooda ku labalaabma. Erey kasta oo English language ee labalaabma, xaraf kasta ee labalaabma in English language ama Talyaani ama Faransiis ama German, laba shaqal dhexdooda ay ku labalaabmaan. Waa xeerar caalami ahoo international phenomenon weeyaan. Una waxa waaye waa internationale, waa adduunka dhan baa leh shibanayaasha. Marka ga'da waxaan soo qaadanaa tusaale xagga, halkaa bay ku qoran tahay xagga. Bal xagga, xagga tag, xagga fadhiiso. Haddii marka xagga halga aad ka dhigto, maxaa dhacaya? Bal ku dhawaaq xaga. Waxaad leedahay xaga fadhiiso. Xaga, xaga yacni waa ma garanayo, waxa waaye waa alien afka. Waxa waaye dadka hawada cirka kuwa indhaha kuuskusuna, madaxa kuuskusuna, afka ku hadlaan waay xaga. Marka haddii marka yani aad labalaabi weysid xaga, xaga fadhiisay noqonaysaa. Waxaad qortay xaga fadhiiso, laakiin isma ogid dadka. Adiga waxay kula tahay xagga fadhiiso. Labada ga'na waa dareenka gudahaada, laba ga inay jiraan waa ogtahay, laakiin ma qoraysid. Tusaale kale, togga. Haddii togga, ta o ga ga a, togga, togga biyo mareen, biyaha maraan. Yani togga haddaad ka dhigto halga, maxaa dhacayo? Anaa waxaana dhacaya, waxaa dhacaya toga, khafiifay noqonaysaa toga. Toga laba ga waay. Toga waxa lama yaqaano waxay tahay macnaheeda. Waxaad qortay togi baa biyo, saasoo kale aad qortay, waa dhammaatay. Macnihii dhan waa isbedelayaan marka, adigana ma ogid. Marka togaad qortay, okay, tuuga shaqal dheer ta uu shaqal dheer ga ga a, tuuga. Waxaad ka dhigtay halga, wuxuu noqonayaa ereygii tuuga oo macno saxa oo jiro af Soomaaliya. Ayaa adna waxaad doonaysa inaad qorto tuuga. Tuuga baa yimid ama tuug baa la qabtay, hal ga baad ka dhigtay, tuuga ayaa yimidaa tiri. Wax ay macno leedahay weertaa lama garanaya Soomaaliga. Ama tuugaa yimid lama garanayo, hal gaad baad ka dhigtay. Ya akhi daawade, saasaa shibanayaasha labalaabmo yani ay u leeyihiin, yani tayo ay u leeyihiin, adkayn ah, taakiid ah, afkaada ay dhisayaan, ay qurxinayaan. Waa tahay, waxaa soo haray la'dii. Marka la'dii waxay noqotay tallaal. Tallaal laba la weeyaan. Haddaad hal la ka dhigto, wuxuu noqonayaa talaal, talaal khafiifka, talaal, talaal, tallaal, talaal, laba la weeye tallaal. Ereyga waan soo qaatay, yani alif, labadaas la arag. Alif ma ahan hal la kaliya, alifaad, alifid, alifaya, alif a la la i fa, alif laba la weeyaan. Marka tallaabo, ta a la la a ba ba o, tallaabo, laba ba oo laba laabanto, laba shaqal dheera, laba. Afkeena hodan weeyaan, wallaahi afkeena waa hodan weeyaan. Barashadiisana waa basal, waa afka keliya oo sida loo qoro loogu dhawaaqo. English ma aha, German ma aha, France ma aha. The word France, la parole, beaucoup, beaucouda hadda saddex erey aad maqlaysa, laakiin marka la qoraa toddoba erey, toddoba xaraf waay. Beaucoup maxay ka samaynayaan meesha lama yaqaan. Laakiin Soomaaliga sidaad yani waxaad sida borobere aad ugu dhawaaqaysid, sida loo qoraa lagu dhaqo. Gawguri, ga u ra i, gawar, ga a ba ra, gabar, sahal waay. Caano, ca a shaqal dheer na o. Waaba afki Ilaahay fududeeyey oo sida loogu dhawaaqa, sida yani loo qoro loogu dhawaaqa weeyaan.
Waa af yani cajaa'ib le waay. Runtii marka loo hadlay marka tallaal waa ma'da soo qaata marka dhammaan, dhammaan, dha a ma ma ana, dhammaan. Arag, m dhammaan. Haddaad hal ma ka dhigto, sida dhawaaqa sidee buu noqonayaa? Dhammaan, dhammaan, dhammaan oo noqonaya dhammaan. Soomaalida kulli badanaa waxaa la qoraa hal ma a la qoraa, 95% hal ma a la qoraa, 5% ayaa qorto iyo shaq labada ma. Waxaan website soo baaray, ilaaha ka warqaba, soo ogaaday. Ammaan laba ma weeyaan, annaga waa noo laba laaban tahay. Waxaa soo raaco na'da, janno, janno, ilaahu janno nasiih, janno. Arag marka haddaad halna qorto, erey kale isu bedeleysaa, jano, jeclaa weeyaan, macnaha ka hel, waan jantay, jano, janno, ja a na na o, annaga a na na, annaga halda aba la wada qoraa kulli, laakiin labana ay u dhawaaqaysa. Dalkeenna, dalkeenna halna ma aha, dalkeena ma aha, dalkeena ma ahan, dalkeena ma ahan, waa dalkeenna, laba na waay. Caruurteenna laba na waay, alaabteenna laba na waay. Marka saasaa marka Soomaaligu u yahay af yani sahlan oo loo baahan yahay kaliya inaad waxoogaa saacado gelisaa kaliya. Af Soomaaliga wuxuu baahan yahay saacado inaad gelisaa kaliya, oo maalin walba aad ku af Soomaaliga waxaad ku bartaa 2 saac, 3 saac qorisiisa ku bari kartaa. Bare, ra ra waa kan bare. Adoo doonaya inaad qortid barre baa yimid, haddaad hal ra ka dhigta muxuu noqonayaa? Bare baa yimid. Waa Soomaali saxa, laakiin wixii adiga aad qori qof baad ka waday, barre nin la yidhaahdo oo magaciisa barre la yidhahdo yimid aad ka waday, laakiin waxaad qortay macallin baa yimid, bare baa yimid. Bare, ba a ra ra eh, bare re, bare waa laba laabata, bare ma ahan. Marka caro, adoo doonaya inaad caro qorto, ca a ra ra o, haddaad qorto hal ra maxaa dhacayo? Caro, waad carootay, macnihii dhan baa isbedelay. Carab adoo doonayo inaad qorto, haddaad hal ra ka dhigto muxuu noqonayaa? Waa carab. Carabkan, carabkii carabka ah ayaad qortay, bal carab aad doonaysaa. Carabka, carabka ayaa laga daaweynaya, carabka ayaa xanuunaya. Markaas hal ra ka dhigtay, waad ii soo qortay warqadii akhri, waxaa la carabka, carabka ayaa xanuunaya, carabka, carabka ayaa laga daaweynaya. Nin carabaa ku dhex gala marka lagaa daaweynaya. Marka todobadaa shibane ee labalaabma, ba da ga la ma na ra ba, manala garaad baana waa la dhihi jiray waagii, waa xasuustaa. Manala badalmaraganana waa la yidhaha, ba dagalamanara waa sabca la ii sheeg laba laabma. Xaaladaha ay ku laba laabmaanna buugagta fura, wixii hadda ka dambeeya fiiriya, kulli waxay ku laba laabmaan bidweyn, yani laba shaqal dhexdooda ayay ku laba laabmaan markay dhex degaan. Ya dabaal aragda a ba ba al sahal. Todobadaa marka shibane ee laba laabma yani waxay ka mid yihiin, yani ilaalintooda waa adoo ilaalinaya xeerarka uu leeyahay afkeena hooyo. Yani af kastoo adduunka qoran wuxuu leeyahay xeerar buu leeyahay. Xeerarka yani naxweed baa la yidhaha uu afkaas leeyahay, xeerarka codeyneed baa jiro, yani xeerarka sarfeed baa jiro, xeerarka cilmi macnaa jiro, xeerarka weereed baa jiran. Marka waa yani Waa yani phonology, yani morphology, syntax, syntax and semantics waa qabaan, adduunka dhan bay leeyihiin. Marka xeerarkaas marka waa la ilaalinayaa, sababta haddaad ilaalin afkiyaa dumayo, waa baktinaya afkii. Xeerarka hadda waxaa ka mid ah wadaraynto kale, xeer waa nafsadeeda. Yani waxyaabaha la yidhahda markaad aad wax wadaraynayso, markaa leedahay wiil, wiilal, laadaas isla laabaysa, waa xeer waaye. Gabadh, gabdho oodaas, hooyo, hooyooyin, markaad wadarta ka dhigaysid waa xeerka wadaraynta baa la yidhaha. Marka waa afka nooca uu u dhisan yahay uu leeyahay oo yacni oo la doonaya in la ilaaliyo. Marka maxaa dhacay? Marka guddigii af Soomaaliga markay soo saareen xuruufta af Soomaaliga, far Soomaalidan jeclahay aniga ergaas, waxbana idinkama qarinayo, sababtoo waxa fartaas meel lagu qoraya waay. Markay far Soomaalida soo saareen, waxay heleen 21 shibane. Waxay yidhaahdeen, sidee ugu dhawaaqnaa sida Carabiga loogu dhawaaqo? Soomaaliya waa Carabiga, kulli wada leeyihiin dhawaaqidooda, sida Laatiinkana aan u qorna. Marka waa afka keliya aniga hadda aan garanayo, waa laga yaabaa, laakiin haddaad Google garaysan meelaha ka heli, laakiin waa afka sina loo qoro sina loogu dhawaaqo. Markay intaas sameeyeen, shibanayaasha ay qoreen, waxay yidhahdeen marka shaqaladiyaa la baaray. Guddiga guddi dhisanba waa Shariif Saalax baa guddoomiye u ah, Ilaahay u naxariisto. Yani markay baareen waxay soo ogaadeen Soomaaliga inuu leeyahay shan shaqaloo dhaardheer iyo shan shaqaloo gaggaaban, 10kaas. Kuwa kalaa jiro culays iyo fudeed loo isticmaalo, laakiin ma sheegno. Marka naxwaha taas la baraa Soomaaliga, la phonologiga la qoraa jaamacadaha. Waxaa marka yacni ay soo saareen oo kale toddoba shibane ee laba laabanto, oo yani hadda aan meeshaan ku qoran ad arkaysaan, ay yidhahdeen toddobadaa shibane hala laba laabo. Guddigii waa dadaalay marka wixii oo tarkiibkii noo wada keenay. Wuxuu yidhi marka waxaan laabalaabine hayaan la labalaabin, shaqalada dhaadheerna iska ilaaliya, iska jir shaqaladii ku gaadin, shibanayaashana laba laaba. Inta kale shaqalada kuwa gaagaaban mushkila ma leh, ayaga ma dheera, ma og tahay, waaba gaaban yihiin, waa isku dardaraysa, waad qoraysaa le. Yani miis, maxaa la yidhaha, bal ba a la, yani waaba wax gaagaaban waaye, shaqal gaaban. Marka wax a e i o waa gaaban yahay arag, laakiin a e i o u markaa qoraysa saas ku dar, ha ka tagin. Shibanayaasha laba laba sameeyaan. Guddigii marka keenay toddobadan shibane, waxaa jirta dad kale oo macalimiin ah oo baaray oo yidhi guddiga waxyaalo badanuu ka tagay ee laba laabma. Hadda Soomaaligii marka ma ku samayn karna, ma aragtay, reform, dib u habeyn kuma samayn karno, kuma dari karno. Waa wax academic ah, wax jaa ummaddii dhex galo, wax iskoolaadkii, qowrtii, wax walba ma dhihi karna. Hadda kuwa aan laba laab, kuwa hadda guddiga oo inoo keenin waa laba laab ma dhihi karno. Markaas fiirisa, fa'da waa laba laabantaa, afar markaa leeda laba fa waaye. Yani sa'doo kale waa laba laabantaa. Yani Xasan markaa leedahay laba sa ay u laba laabantaa phonetically, laakiin waxa waa guddigii kuma darin. Wuxuu kaloo guddiga uu yani ku daran xuruufta shibanayaasha ah waxaa la yidhaahdo da'da af Soomaaliga. Haddaad si fiican u fiirsataan, aabbaha ninka la dhashay sidee baa loogu dhawaaqaa? Adeer. Adeer ma ahan, adeer ma ahan, adeer. Aabbaha ninka la dhashay waa adeerka, da waay. Adeeg, adeeg ma ahan, adeeg. Da'yaash meelo yare. Marka waxaan umalaya guddiga inay arkeen oo yidhahdeen dhowr xarafay ku jirtaa, macno ma leh, da'a loo qaadanaya. Waxaa kaloo Soomaaliga laga helaa yani zadka ma za ayaa isigana zaman ladaa qoro, zahre ilaa hadda waa la yidhaahdaa oo waxaan waa zad waaye. Macnaga marka sacaa loo qaatay, wixii zad ahay oo dhan sacaa loo qaatay, wixii da'da ahayna waxay u qaateen da'i u qaateen. Marka waa yani xuruf laba xuruf ka maqan. Pa'da yarta ah, like pencil, maaragtay, kuma jirta Soomaaliga. Yani midii weynay qaateen ba oo bilabial ah, midana p, tanna waa yar tahay. Pencil iyo boy waa kala duwan yihiin. Marka ba'daas yartana waa laga tagay, vd waa laga tagay.
Ila v nooguma jirin annaga, maxaa la yidhaha, nooguma jirin. Marka zadkii iyo vdii iyo pa'daas yarta ah iyo tolo maxay kale ka tageen? Adiga waa laga tagay inta dhawaaqeena aan laga helin, laakiin zadka waa dhawaaqeena laga helaa, laakiin waxay yidhahaan laba eri, saddex eri meelahaas camal waay. Marka badanaa Soomaalida waxa kale isku qalda haddana kha iyo qa, qaaf, qaafka, kha iyo qa. Kha'da ereyo yar yar yani qaamuuskeena markaa fiirisid ama aan ku dhawaaqaynaba, data samee, ururi kha'da markaan ku dhawaaqayno erey yar yar, khuuro waa laga yaabaa iyo khal iyo saasoo kale aan umalinaya markaa, laakiin waa yar aad marka waa isaga tageen aan umalinaya. Marka qaafka marka loo badanya iqra, dadaa waxay u qoraan yani akri, dadaa waxay u qoraan qaaf badanaa, dad badanana waxay qoraan kha'day qoraan, ka'da iyo hada kha akhri, dadna qa ay qoraan, dadna kha ay qoraan. Marka guddigii af Soomaaliga runtii haddii intaas uu keenay oo laga joogo 71kii bilaabeen, 72kii dhameeyeen, annaga ardaydii ugu horreysay shaqada qaranka 27kii iskool, 72dii iskool oo Hodan ka bilaabaan nahay, ba, ta, ja, xa, kha, da, annagaana la baray, waa xasuustaa. Kabacdi ardaydan u gudbinay 72dii oo suuqa soo galay, yani wasaaradihii iyo dadkii xidegta Oktoobar 73dii uu ku fiday, wixii buugagtii manhajkiyaa la qoray, haddana wixii dhan waa isbedelay. Markii dambe wuxuu noqday af yani qoraalkiisa yani buugta lagu qoro. Hadda maanta aad aragteen waxa buug lagu qoray yani lama qiyaasi karo. Marka afka hooyo annaga aan leenahay, yani barnaamijka Kalsan kala ka faa'iidaysta, yani waa barashada xagga qorista afka, barnaamijka af Soomaaliga, barashada af Soomaaliga, laakiin xagga qorista weeyaan. Marka Soomaaliyaad tihiin, waa u dhalateen, waa ku hadashaan, waxa aad ku hadlaysaan gudbiya, qalinka iyo warqadda saara, laakiin si asluub laho, anshax laho, hab wanaagsan laho, astaamayn leh ku dejiya. Af kasto adduunka astaamayn uu leeyahay. Waa maxay astaamayntu? Astaamaynta waxaa waaye punctuation waaye ama punteggiatura. Waxa waaye waa hakad, joogsi, laba dhibcood, qowseyn, wixii la mid ah. Waa afka, waa huga, yani qorista afka la qorayo ay hugi u yihiin, dharkii wey. Haddaad ka tagto waa isdhexyaacaya. Waxaad maanta helaysaa marka hada website-yada gala, jooraalkaad soo qaado, qof qalin iyo warqaddii iskor saaray maqaalan qora inuu yiri, soo u bilaabay iyo siduu ku xiray aad neefta ma akrin kartid. Hakad male, joogsi male, wax male, meel yani wax kala celina male, waxaa la yidhaha paragraphin male oo qayb qayb inuu u sameeyo xoogaa wix micni lafa male, waa isdhex yaacayaan. Waxaad arkaysaa qof capital letter, far waaweyn inuu ku bilaabo, laba beej ku qoraya, far waaweyn kaga baxayo waxaad arkaysaa. Marka afka wuxuu leeyahay yani qadarin buu leeyahay, mudnaan, tixgelin buu leeyahay, wuxuu leeyahay in yani la qurxiyo, wuxuu leeyahay inaad barato wax kale. Afkan meesha af Soomaaliga la yidhaahdo yani wuxuu ka kooban yahay qoraal iyo akhris iyo ku hadal iyo faham. Waxa waa four, waxa waaye abilities waaye language-ka uu leeyahay, quattro abilità, the four abilities of the language every, yani luqad kasta afartaas awood ay leedahay. Waa maxay? Qor, akhri, faham, ku hadal. Marka adiga marka Soomaaliya baad u dhalatay, Soomaaliga si kasta ha noqdo, gudaheenna anaga aan kala lahaano maaragtay isbabedelo ama lahjo weyn Soomaaliya gudihiisa male. Lahjo waxaa loo lagu xogaya lagu tilmaamo marka may iyo maxaa tiri loo kala qaadayo, laakiin standardka asiga gudihiisa wuxuu leeyahay variation oo kale leeyahay standardka oo yani uu ka bilaabo gobollada dhexe ilaa marka aad waqooyi bari iyo waqooyi galbeed iyo galbeed saas markaa u baxdo, saasna aado, isaga wuxuu leeyahay standardka isbeddel uu leeyahay. Waxaana ka mid ah waxaa leedahay halkan, halakan, meeshan, koobtan, aagan, tabtan, kulli arag waa isku meeshii, waa macnahi waa isku hal macno, laakiin qolo walba standard gudihiisa oo afka yani standardka la yidhaha saas u kala baxaa. Xayawaanka yar oo boodboodo oo dabagaalaha ah, Somali standard waa dabagaale. Standardka oo kale wuxuu leeyahay waa unrays, tukul, qoodow, dabagaale, unrays, qoodow, saddex baa Somali standardka ilaa gobolada dhexe ku ogyahay. May marka hadda tukulish weeyaan. Marka allora may tukulish iyo dabagaale labada standard marka saas u kala jiro. Marka afkeenna waa af yani Ilaahay nagu manaystay oo hodana weeyaan. Marka toddobadaa shibane ee halkaa ku qoran badalamana garaaca oo laba laabma, tusaalooyinkan ay ku qorayin, wixii ka dambeeya hadda ka dambeeyo inaad yani barataan oo aad yani dib u noqotaan, bal horta idinkana aad qortaan. Markaa qoraysa iska ilaalisaan toddobada inay laba laabanto oo aad tirahdaan toddobada waa laba laabmaan, qoraaladana aad soo yani daabacataan ood akhrisaan ood ka saxdaan, aad tirahdaan ninkan wuxuu ka tagay ga'dan waa laba laabantaa, meeshan ba'da waa laba laabantaa, ta'dan waa kul ra'dan waa laba laabantaa, ma'dan waa laba laabantaa. Barnaamijkii maanta aan ku ifinayey shibiryaashaan laba laabma ee afkeena hoy uu leeyahay intaa ayaa kusoo afjaraya, kusoo koobaya. Intaa ay kulmi doona barnaamijkan oo kale ah iyo mid lamid ah, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.
Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, yaa lagu reeb. Alif la godey, wow lagu reeb. Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, yaa lagu reeb. Alif la godey, wow lagu reeb. Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, yaa lagu reeb. Alif la godey, wow lagu reeb. Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif.
Qurbajoogta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in lasoo daabacay bugaagtii naxwaha af Soomaaliga iyo farbarashada carruurta oo aad ka heli kartaan teleefannada iyo cinwaanka halkan ku qoran. Waxaa soo diyaariyey Profesor Aweys Maxamed Waasuge oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo dadaal badan geliyey soo saaridda buugaagtan. Waa buugaagta naxwaha af Soomaaliga iyo farbarashada carruurta eeyayna idin seegin.
Alif la godey, wow lagu reeb.